Waxaan leenahay dacwadii ambiyadu waxay caanka ku ahayd sidqi iyo taqwa, xilmi iyo cafwi, rifqi iyo raxma iyo wixii la mida. Walidalik baa Ilaahay wuxuuna leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waa aayaad aynu akhrino, laakiin ficlan xaqiiqadaa ma dhadhaminaa? Nolosheenna ma ka mid tahay? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa ugu dhawaaqaysaa waxaydan idinba yeelaynin ama samaynaynin? Ayuha alaxiba, dee raggani waa raggii jaamacaadkaan malaynaya, waa uun idin korka xaadinaya, laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Daaciga naajixa waxaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah baynu leenahay, haddaynu nidhi adduun maaha waxaad u baahan tahay, waxa lagu yaqaano waxa weeyaan zaad badan inuu sito. Daaciga zaadkiisu waa maxay? Sahay badan. Safarku wuu dheeryahay, waa mashaqa, sahay baad u baahan tahay. Daaciga naajixa ay sahaydan waa kii wata. Ilaahay nebigiisa markuu dirayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. War kan isdadayow baa la yidhi, kan isduuduubayow, kac oo dig. Laakiin waxaa loogu xigsiiyey: warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kula hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan zaad qaado, wixii uu zaadka ka dhigan lahaa. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan haqiila. War culus baa lagu dhiibayaa baa la yidhi, laakiin maxaa laga horraysiiyey? Warkaa culus ninka raba inuu qaadaa zaadkan waa inuu wataa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maxaa lagu yidhi? Fircoon qabta, innahu taqa. Ilaahay baa u sheegay inuu qooqay Fircoon. Waa nin Ilaahay qooqiisa tilmaamay. Fircoonkaa qooqay u taga baa la yidhi. Oo maxaa zaad looga dhigay? Walaa taniya fii dikri baa Ilaahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Innanii asmacu wa ara. Zaadku wataa waa kaa muraaqabat ullaahi wa dikri, inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo o arkayo, iyo inuu xidhiidhkuu la leeyahay Alle subxaana wa tacaala inuu bato. Hada huwa zaad. Zaadkaasi hadduu kugu yaraado wax kalaa dayday. Dacwadu lacag bay u baahantahay. Nebi Maxamed ba lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Socankaa maaha, taarikhda kuma wada akhrino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kan bay u baahanto, dacwadu kan. War dacwadu dad iimaanlay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakhiro rumaysan bay u baahan tahay oo aakhiro ku weyntaho adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato, dadku waa idin raacaya. Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibayaa, dowladnimadaa qaato, dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinnu waa kan. Zaad ma rabtaan? Ilaahay ku xidhmo. Zaadkiinnu waa Ilaahay ku xidhmo, zaadka rasmiga ahi. Wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya. Waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabaha dunawiga ay labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha badh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xaguu wax ka tariyey? Tan iyo todobaba waxa uu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno. Marka waxay leenahay daaciga naajixa ah waa ka zaadkiisa garanaya, aan meel kale ku ambanin, xoolo iyo magac iyo zaad kale raadine, zaadkiisu garanaya. Sifaadka daaciga naajixa lagu yaqaano waxaa ka mida bay yidhaahdeen xubu lkhayri linnaasi watafaani fi lmabda. Waa qof dadka khayrka la jecel. Casrigan dambe waxaaba iska badan Dad dadku inay kufaan jecel, markuu hebel karaarka weydaarto farxayo leh, kiyaa uu hebel ahaana maantu ka dhacay. Halkaad ka muslimka, ka gaalka intuu soo islaamo farxi lahayd, muslimkaa sii wanaagsanaada farxi lahayd, inaad ku faraxdo muslimka kufa ama muslimka dhibi gaadho waa mashaakil cusub. Ikhlaaskuna waxa uu camalkuu midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalkuu maxay? Midho ka dhaliya. Ikhlaasku markaynu soo duudubna waxa weeya waxaanoo Ilaahay dartii aad u qabato, waxaanoo markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtooda Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaha ka dhalinayo. Wiil yaroo aad hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu inan yaroo muslimaad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu u sii dhigay, kuwa woga shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa uu bilaabay, dee inan yaroo muslim oo wuxu dhigay unbuu arkayay, socankaa maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslim unbuu ahaa un Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeen. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan biniaadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan un ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qofoo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakharaba. Hal mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahay caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warramay baa Ilaahay leeyahy. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wakhtigii lay qabtay waa iska dhow yaan filayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qudha ma taagna, meel qudha ma taagna. See daraaddeed waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiitha ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan.
Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo. Kalimat alfan fi luga alcarabiya, fanka waxaa la waxa technique u baahan. Maalan alطabaakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadatu sayaara waa fan, waa wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo bariska isku dhexkariska ah, baris iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa la isku dara, intaa haddaad isku darto ma u malaynaysa inuu iska dhexkaris maxaan soo baxayo? Mise khituu u baahan yahay? Goormaa la khasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theory-yadan meelaha lagu dhigo, calaamadahaas waddooyinkay ku yaalliin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad geerka wankaa la geeyaa, geeru kow baa la geliyaa, clutch-kaa laga soo yaro dhaqaaqa, saliiddaa la siiyaa, saa darawal ma ku noqonaysaa baad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhiibo? Yani wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culuumtiina dhammaysataan, tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimce sheegayso, marka aad daris caadiya akhrinayso, marka aad qof fardiya iskala hadlaysa u sheekaynayso. Waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaaba. Ka warran haddaad intaad caamays hortaagto tidhaahdo waan wacdinayaa, dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo caamadu maxay kaa garan doontaa? Yani waxaa laga yaabaa inaad akademiga sidii ahayd ee jaamacadda wax looga dhigi jiray inaad u waddo, laakiin dee caamo marka lala hadlaya halkaa lagama bilaabo. Idan wax waliba waa fan u baahan inaad tadriibkiisa baratee. Mar haddaa camalka rabtaan inaad qabataan, tadriibaadkiisana qaata.